Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, aayaddani waa aayaddii ugu dambaysay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degtay. Waa aayad farriin aad iyo aad u weyn xambaarsan. Waa aayad u baahan inaan mar walba xasuusanno oo aan horteenna soo dhigno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii ugu dambaysay ee uu Qur'aanka ka soo dejiyey, siday culammada mufasiriinta qaarkood sheegeen, waxa weeye: Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Oo macnaheedu yahay: wattaquu yowmaa, wardadow maalin ka digtoonaada, maalintaasi oo Ilaahay xaggiisa aad u laabanaysaan, oo naf walbaa waxay kasbatay loo oofinayo oo la siinayo. Qofkii khayr sameeyey Ilaahay ha ku mahadiyo, qofkii mataqaanaa shar sameeyeyna maalinkaasi wuxuu helayaa wixii uu kasbaday. Ilaahay waatuu lahaa: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofka wax yar oo khayra sameeya wuu arkayaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Maalintaasi dulmi ma jiro, laa dulma alyowm. Maalintaasi cidna la dulmin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma dulminayo. Walaalayaal, si aad sawir oga qaadatid maalintaasi, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay aayad kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shay'un cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa walaakina cadaaba Allahi shadiid. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadow, Rabbigiin ka baqa, maxaa yeelay ina zalzalata asaacati shay'un cadiim. Dhacitaanka gilgilashada iyo maalinta qiyaamaha dhiciddeeda waa arrin aad iyo aad u weyn. Maalinkaasi maxaa dhici doona? Hooyo kasta oo ilmaheeda nuujinaysay, bili'aadan ha ahaado, xayawaan ha ahaado, maalinkaasi way tuuraysaa. Mid kastoo uur lahayd, ama bili'aadan ha ahaato ama xayawaanka Ilaahay ha ka tirsanaatee, ilmihii ayaa ka soo dhacaya. Wa tara annaasa sukaaraa, waxaad arkaysaa dadkii oo sarkhaansan. Wamaa hum bisukaaraa, ma ahan dad sarkhaansan, ma ahan dad wareersan oo maandooriye qaatay, laakiin maalintaasi waxaa daran walaakina cadaaba Allaahi shadiid, cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa daran. Walaalayaal, maalintaasi yowma yafiru almar'u min akhiih, qofka wuxuu ka cararayaa walaalkiis ayuu ka cararayaa, wuxuu ka cararayaa hooyadiis, wuxuu ka cararayaa xaaskiisa. Qof walbaana maalinkaasi wuxuu leeyahay: nafsii nafsii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaadka Suuratu Luqmaan, aayaddani aad wada taqaanaan, wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billaahi algaruur. Ilaahay wuxuu leeyahay: wardadow, mataqaanaa, Ilaahay ka cabsada. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowma, sidoo kale ka cabsada maalin uusan mid la dhalay waalidkiisa wax taraynin, waalid wax dhalayna kuu dhalay uusan wax taraynin. Inna wacda Allaahi xaq, ballanka Ilaahay, yabooha Ilaahay waa xaq. Eedadow, falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa, noloshan adduunka ah ee gaaban ee laga tegaya yaysan idin kedinin. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, mid dhagra ah oo wax kadiya waa shayddaane, yuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku kadinin oo uusan jar idinka tuurin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu noo naxariisto. Ilaahay janna ayuu noogu yeerayaa. Ilaahay fursad ayuuna siiyey. Ilaahay caafimaad ayuuna siiyey. Ma ka faa'iidaysan doonnaa? Ma noqon doonnaa maalinta qiyaame kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhiga asxaabuuljanna? Asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Ahaa, waxaa liibaanay oo khayr helay asxaabu aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa aakhiriya adduunba inuuna sugo, uu khayrka nagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa maalinta qiyaame inuusan na hoojinin.
Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ducadii uu Nebi Ibraahim ka ducaystay maxay ahayd? Walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Allah waa hay hoojinin maalinta laysa soo saarayo. Maalintaasi yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maal, ilmo, wax wax ku taraya ma jiro. Waxa keliya ku badbaadaysid ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qof Ilaahay oo la yimid qalbi wanaagsan ma ogiye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qalbi wanaagsan. Acmaasheenna, dembiyadeenna aad ayay maaragtay u waaweyn yihiin. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanan ka quusanin. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabto. Maanta ka bilow istikfaarta badi, Qur-aanka akhri, salaada bilow, ina soo ducee. Oo walaalkaa Naasir Cadceeda ku leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.